Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dhacay ee barnaamijka Waayaha Dunida. Aan ku bilaabay 8-dii Agosto 1974-tii, Nixon ayaa iscasilay. Khudbad laga dhageystay telefishinka 8-dii Agosto 1974-tii, madaxweyne Richard Nixon wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Mareykanka ee iscasila, iyadoo uu socdo dacwad ka dhan ah isaga oo ku lug lahaanshihiisii arrimaha Watergate. Nixon wuxuu ugu dambeyntii aqbalay cadaadis uga imanaya dadweynaha iyo Koongareeska oo ahaa inuu ka tago Aqalka Cad. 8-dii Agosto 1949-kii, dhulgariirkii Ecuador. Ecuador waxaa ruxay dhulgariir ba'an sanadii 1949-kii, halkaas oo ay ku dhinteen 4600 oo qof, islamarkaana geystay khasaare lagu qiyaasay 20 milyan oo dollar. Se waxaa lagu daray dhulgariirka diyaarad ku jirtay hawada oo burburtay, waxaana ku dhintay 34 qof oo kale. Shilka diyaaradda waxaa ku jiray afar mas-uuliyiin dowladda ah, 28 shaqaalaha rayidka shirkadda Shell iyo duuliyihii iyo shaqaalaha diyaaradda kale. 8-dii Agosto 2007-dii, Ruush waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah jasiiradda Guam. Ruushka ayaa laba diyaaradood oo bambagacmeedka sida u duuliyey magaalada Guam oo ah jasiirad saldhig weyn ku leh ciidamada Mareykanka. Dhaqdhaqaaqan ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu horreeyey noociisa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Duuliyayaasha diyaaradda iyo ciidamadii Mareykanka ee halkaas joogay ayaa is soo dhoweeyey oo marxabeen ay ka dhacday halkaasi kadib markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee dunida. Daawadayaal, waa inaga intaa xubinta maanta oo kale maxaa dhacay ee barnaamijka Waayaha Dunida.